Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay dacwad loo haysto Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawle oo la sheegay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna maxkamaddu sheegtay inuu u qaabilsanaa weerarada saldhigyada ciidamada dowladda. Warka maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose bartamaha sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-kii. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan Cumar uu dhaawac xilligaasi kasoo gaadhay mid ka mid a lugihiisa, islamarkaana uu ku waayay kadib markii howlwadeenada caafimaadku ay tilmaameen in aan laga fursanahaynin in la gooyo lugtiisa. Dhageysiga maxkamaddu intii uu socday waxaa lasoo bandhigay cadeymo muujinaya in Cabdiraxmaan uu ka qayb galay weeraro kala duwan oo ka kala dhacay Bariire, Buulomadheedh, Baraawe, Golweyn oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii. Qareenka Cabdiraxmaan Cumar Cabdi ayaa waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanuhu xilligaasi uu aada u yaraa, sidaasi darteedna uu garsoorayaasha weydiistay in loo fiiriyo qodobada fududeyn kara ciqaabtiisa. Garsoorayaasha ku sugnaa fadhiga maxkamadda ee maanta ayaa ugu dambeyntii waxa ay go-aan ku gaadheen Cabdiraxmaan Cumar Cabdi in lagu xukumo xabsi daa-in, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in xukunsanuhu uu haysto fursad kale oo uu ku dalban karo rafcaan muddo ku siman 30 cisho kadib xukunka haddii uusan ku qanacsanayn. Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.